Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Darwiish TV wadaalaba kala socotaan xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamkaba. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa markaasi qodobadan: Itoobiyaanka oo xilligan xuduudda Soomaaliya ka bilaabay dhismaha xeryo ciidan. Xuduud beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyo ayaa laga dareemayaa xiisadii ugu adkeyd ee Itoobiyaanka ay isugu diyaarinayaan sidii ay biyaha ugu heli lahaayeen xoog iyo xeeladba. Ninkani waa taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya, Birhanu Jula, waxaana uu maantay tegay magaalada Goday ee gobolka Shabeelle, halkaas oo ubuuc u noqon doonto howlgalka Itoobiyaanka ay doonayaan in ay ku qabsadaan biyaha Soomaaliya xoog iyo xeeladba. Hubkii ugu badnaa, saanadii ciidan iyo xataa diyaaradaha dagaalka ayaa loo qeybiyey ciidamo Itoobiyaan ah oo ku sugan magaalada Feerfeer oo kala qaybisa xuduudda beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Ciidamada Masar iyo dowladda Masar oo Soomaaliya heshiis difaac oo militari ay la gashay, sida xalay la shaaciyey, oo codsaday markaasi in magaalooyinkan halkan idinkula wadaagi doono saldhigyo militari markaasi laga siiyo. Waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey Itoobiyaanka oo damacooda guracan aana qarsanayn iyo xilligan oo xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeyey xilligan laga daafurayo xeryihii gacanta militariga Itoobiya ka baxay intii uu socday dagaalkii Tigrayga iyo culayskii saarnaa jabhadaha oo loo soo wareejiyey dhanka Soomaaliya. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan si laygareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baa mahadsantiin. Qodobka koowaad, ninkani waa taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya, Birhanu Jula. Wuxuu maantay soo gaaray magaalada Goday Gaclo ee gobolka Shabeelle. Magaalada waxaa ku yaala saldhigyo muhiim ah oo istiraatiiji ah. Magaaladan waxay caan ku tahay in ay markaasi ciidamadii Soomaalida 1977kii ay dagaal qaraar ku qabsadeen magaaladan, waxaana ku yaalay saldhiggii ugu adkaa ee dagaalka xilligaasi Soomaaliya iyo Xabashida dhex maray lagu jebiyey. Waa isla sidii waa goobta ay ka difaacaan dhulka Itoobiyaanku markaasi ama deegaanadooda ay ka difaacaan, maadaama magaaladan ay tahay magaalo ay Soomaalidu leedahay, Itoobiyaankana ay xoog ku haystaan. Waxaa maantay soo gaaray taliyaha guud ee ciidanka xoogga Itoobiya, Birhanu Jula. Waxa uu la kulmay madaxweyne Mustafa Cagjar, waxaana laga wada hadlay arrimo la xiriira sidii gacanta ciidamada Itoobiyaanka ay ugu soo noqon lahaayeen saldhigyadii ku yaalay guud ahaanba deegaanka Soomaalida ee lagula dagaalami jiray jabhaddii ONLF ee xaqudirirka ahayd. Waxaana saldhigyadan markaasi iyo xeryahan ciidanba markaasi la geeyey ciidamadii ugu badnaa, sidaan xogta ku helayno. Dhowaan, sidaan la wada soconno, bishii Julaay ciidamadii ugu badnaa ee Etoobiyaan ayaa gudaha u galay gobolka Hiiraan. Ciidankaasi waxa ay gaareen ilaa iyo magaalada Maxaas, iyagoo halkaasi ka soo gudbiyey 5000 oo Etoobiyaan ah. Ciidankaasi tiradooda waxaa lagu qiyaasay 8000, waxay isku noqonayaan 13,000 oo askari. Magaalada Feerfeer oo xadka kala qaybiso, xadbeenaadka kala qaybiso, ayay halkaasi ku sugan yihiin ciidamadaasi. Waa labadii ciidan, waa kuwii la soo galbiyey ee ay soo galbinayeen ciidamada Itoobiyaanku iyo sidoo kale kuwii galbinayeyba. Labaduba xilligan waxay ku sugan yihiin xadbeenaadka. Waxaa la xaqiijiyey in diyaaradihii dagaalka uu siiyey Turkigu ee Bayraktar laga soo qaaday markaasi saldhigoodii Baxardaar, iyadoo oo markaasi xuduudka la keenay. Itoobiya waxay xilligan isku diyaarinayaan dagaal qaraar oo ay la galaan Soomaalida, ama xoog ama xeelad, hadba kay ku heli karaan biyaha Soomaaliya. Qodobkaas intaas ayaan uga tegaynaa. Waa dhaqdhaqaaqyada Xabashudu ay ka bilaabeen xaduud beenaadka, ciidamadii ugu badnaa oo ay keeneen, iyo sidoo kale markaasi Itoobiyaanka oo aan qarsanayn damacooda waalida ah. Qodobka labaad, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar waxay wada galeen iskaashi military. Masar ma ahan macnaheedu in ay Soomaaliya hiil dhabaale ay u samaynayso, ay walaaltinimo ugu hiilinayso, balse waa damacyo guracan oo iyadana ay wadato. Masaarida waxa ay ku guulaysan waayeen oo markaasi fashilmay heshiisyo, wadahadallo iyo wax walba oo ay ku joojin lahaayeen biyo xireen Xabashidu ay waday dhowr iyo tobankii sannadood ee lasoo dhaafay, kaas oo ku baxayay balaayiin dollar. Waxaana la xaqiijiyey in Masar Maraykan ay rabto in ay Masaarida Itoobiyaanka ay fara kulul ama xabad ay iskala hortagaan. Waxaa taasi xaqiiqo kugu ah in dowladda Suudaan oo markaasi ay doonayeen Masaaridu in saldhigyo ay siiso ay ka biyo dideen, balse Soomaaliya oo isticmaalayso siyaasadda saaxiibka ama cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka ayaa Masaarida xilligan la gashay heshiis military, taasoo madaxweynaha Masar Uu xalay si cad u sheegay in la difaacayo Soomaaliya. Macnaheedu ma ahan in Soomaaliya la difaacayo, isaguna waxa uu wataa danihiisa. Masar walaalahan Falastiin ayay caawin lahaayeen haddii ay cid caawinayaan. Mar kale, Masar dagaalkii 64-kii dhex maray ama 1964-kii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya oo garab looga baahnaa, waxa ay soo dhiibeen qoriga loo yaqaano Xakiimiga, kaas oo markii dagaalku kala barmarayay ciidamada Soomaalidu ay ku dagaalameen. Qorigaasi wuxuu sababay in ciidankii Soomaalida ay faraha ka gubtaan intii uu furimaha dagaalka ay ka socdeen. Sababtana waa inuu kululaanayay. Waa nimanka intaas tabartoodu ay tahay, xilligaasna ciidamada ugu awoodda badan Afrika haystay Masar. Soomaalidu oo xilligaasi dagaal ku jirtay ayay caawin waayeen oo qoriga Xakiimiga ee Cali Shucaaca loo yaqaano ayay siiyeen ciidanka Soomaalida, taasoo keentay in ciidamadii Soomaalidana ay faraha ka gubtaan. Haddaba Masar danteeda ayay wadataa, waxaana ay xilligan codsadeen in magaalooyinkan saldhigyo military laga siiyo. Waa gobolka Golo, magaalada Beled Xaawo ayay codsadeen. Waxaa ka mid a markaasi saldhigyada meelaha laga siinayo Masaarida ay codsadeen magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud oo xuduudbeenaadka markaasi qarka u saaran. Waxaana Masaaridu ay doonayaan in halkaasi ay markaasi ka wadaan howlgalka Soomaaliya ay ugu imaanayaan ciidamadooda, iyadoo aan weli heshiiska si rasmi ah markaasi dowladda federaalku aysan ugu dhawaaqin goobaha saldhigyada laga siinayo. Balse waxaa la hubaa in dhowaan gobolka Gedo ay ciidamo iyaga taabacsan Masaaridu ay ka qorteen oo dadka gobolkaasi oo dhanka Itoobiya u janjeero ay ka hor yimaadeen, iyadoo markaasi Masaaridu qorshahoodu uu kaas yahay. Haddaba maxaa dhici doona? Horta saldhiggii magaalada Goday ee ahaan jiray saldhig shacabku ka duulaan ama rayid wuxuu isku bedelay saldhig military, iyada oo markaasi uu saldhiggan yahay saldhigga afraad ee ugu weyn ee ciidamada Itoobiya ay markaasi ku lahaayeen deegaanka Soomaalida ama guud ahaanba dalkaasi. Deegaanka Soomaalidase waa kan koowaad. Goobtan waxaa maanta ka soo baxaya ciidamadii ugu badnaa oo ku hubaysan taangiyo iyo diyaaradaha dagaalka, waxaana la qorsheeyey in magaalada Feerfeer halkaasi awood ciidan ay Itoobiyaanku qorsheynayaan inay halkaasi geeyaan si ay markaasi danahooda uga difaacdaan. Taliyaha ciidanka Itoobiya oo xilligan ka hadlay arrintan ayaa sheegay in laga difaaci doono halkan Itoobiya iyo cadowgeed, walow uusan carabka ku dhufan. Maanta Itoobiya tabar ma haysa. Horta cadowgaaga lama dhayalsado. Innagoo og xaaladda ay ku jirto Itoobiyaanku, Oromo bas, xataa Oromada ayaa kala jaban. Dad calooshood u shaqaystayaalaha ayuu Abiy Axmed xilligan ciidamo u ah. Tigreega iyo Amxaaradu waxay qorsheynayaan in haddii Abiy Axmed culayskiisa uu dhanka Soomaaliya saaro inay ka faa'iidaystaan, balse innaga iyaga ishayntooda waxba inagama gelin. Xabasho waa xabasho. Innaga shacabkeenna Soomaaliyeed maxaa xilligan la gudbo? Hortay dagaal ma huri doonto sida xaalku iminka ku socdo. Dalal kala duwan ayaana Soomaaliya danahooda ka difaacanaya. Soo Soomaalida lagama kari waayin, war innagaa walaal eh aynu isfahanno. Haatan dalal kala duwan oo shisheeye ayaa mid walba danihiisa difaacanaya. Deegaanka Soomaalida ama DDS, deegaanka dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu noqon doonaa goob lagu dagaalami doono. Halkan waxay fursad uga bannaan tahay dadka shacabka ah iyo jabhaddii ONLF intaba. Fursad weyn oo weyn wey aan mar dambe soo mari doonin. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waa inay gacmaha isqabsadaan xilligan xasaasiga ah. Goobaha deegaanka Soomaalidu wuxuu noqon doonaa goobo lagu dagaalami doono sida muuqato. Aad iyo aad. Wixii dambe ee macluumaadada soo kordha halkan ayadan kula wadaagi doonaa. Weliba waxaan dul istaagi doonaa safarada taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya oo isaguna maantay imaan doono, saacaddanna la ii sheegayba in uu ku soo wajahan yahay magaalada Feerfeer, halkaas oo markaasi bilado siin doono ciidamadii dhowaan laga soo geliyay biyo Maxaas ee Itoobiyaanka ahaa ee ATMIS ka tirsanaa, iyadoo markaasi halkaasi ay galbin doonaan xataa ay ka mid yihiin safarkiisa diyaaradaha dagaalka. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal.